Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeedow, meel walbaad joogtaan waa idin salaamay. Waxaa walaalayaal idinka codsan lahaa inaa YouTube-kan subscribe ay idin saartaan, muuqaalka ay leegaraysaan. Like-tu waa shidaalka muuqaalka, please ha dhaafin like. Muuqaalka dhammaystiro. Qisadan waa qiso cashir badan aad ka baran doontid. Runtii qisadu waxay ka dhacday Carabaha meel ka mid a. Wiil la yidhaahdo Saciid ayaa waxa uu soo guursaday gabadh la yidhaahdo Ramlo. Markii xalfadii arooskoodii dhacay ay isguursadeen oo laba qof oo lamaana ay noqdaan ayay ay dalxiis aadeen. Shahru casal ayay aadeen. Runtii markay shahru casalkoodii intay ku dhex jireen ayaa gabadhu waxa ay jeclaatay in ay doonta ay fuusho, waxayna ku dhahday, "Kaale aan doontaas aan fuulne." Waxa wiilkii ayada waxa ay maalintii koowaad isla raaceen, kusoo dalxiiseen doonta. Maalintii labaad ayaa ay dalxiis aadeen, waxayna kusoo dalxiis ku aadeen doonta. Si ay doontii ugu dalxiisayeen ayaa waxaa timaaday dabayl. Marka ay timaaday, wiilkii ayaa qaylo afka ku qayliyey, wuxuuna sheegay in xaaskiisii uu waayey. Dadkii ayaa soo orday, waxayna isku dayay inay xaaskii raadiyaan. Xaaskii ugu dambeyntii waa ay heleen, waxaana la helay xaaskii oo meyd ah. Markii xaaskii oo meyd ahaa, waxaa la geeyey meesha wax lagu baaro qofkan in la dilay iyo in kale. Maxkamadda dowladdu waxaa sheegtay in gabadhan aan la dilin, balse ay ku dhimatay biyaha oo hanfiyey dartiis. Balse markay arrintaas soo baxday, arrintaasi waxaa diiday gabadha hooyadeeda oo dhahday, "Gabadhayda ma aysan dhimanin ee waa la dilay." Dadkii ayaa waxa ay ku dhaheen, "Ma waxa aad ka soo horjeedaa qadarka Ilaahay?" Waxay dhahday, "Qadarka Ilaahay kama soo horjeedo. Gabadhaydu waxa ahayd gabar dabaalka taqaanay. Hadday doonta kasoo dhacay xitaa dabaasha si fiican ayuu taqaanay. Gabadhayda maysa dhiman ee waa la dilay, ninkeeda ayaana dilay," ayay dhahday. Waxay hooyadii ay iibisay dahabkeedii oo dhan iyo lacag inta ay haysay, waxayna dhahday, "Waxaa ii baarayo kuwa aana dowladda ahayn ayaa ii baarayo." Waxayna geysatay kuwa aana dowladda ahayn si ay ugu baaraan meydka gabadhaas. Waxaana la biloobay in la baaro. Waxaana markii baaritaankii lagu jiray, waxaa la sheegay gabadhani in bayba biyaha ay ku dhimatay, inaysan biyaha aysan ku dhimanine, biyaha intaysan soo gelin inay gabadhan dhimatay ayaa la sheegay. La xaqiijiyey inay kusoo dhimatay biyaha, mataqaana suuligii meeshaas kusoo dhimatay, kabacdi badda la soo geliyey ayaa la sheegay. Ninkeedana wuxuu sheegayana uu been u yahay, uu ninkeeda dilay. Waxaana hooyadii lagu dhahay, "Sidee ayaad ku ogaatay in gabadhaada la dilay, uu ninkaa dilay? Sidee hooya ku ogaataa?" lagu dhahay. Waxay hooyadii ka sheegaysay qiso aan aad ula yaabi doontaan. Waxay dhahday, wiilkan iyo gabadhan waxay ahaayeen laba qof xiriir ka dhexeeya. Maalintii dambe wiilkan gabadhii wuxuu u geysaday kursi iyo tacadi ayuu gabadhii u geystay. Gabadhii tacadi marka u geystay, gurigay timaadayadoo oonaysa, waxay dhahday, "Waxaa lii geystay tacadi, ninkan ayaa tacadi ii geystay." Isagii baa lasoo qabtay. Waxaa la gabadhan xooga ku guursanaysaa wa ilaa waa lagu dilayaa. Waxaana laga soo qaaday guri uu lahaa ayaa lasoo qaaday. Guri uu lahaa ayaa xoog inti looga qaaday ayaa gabadha magaceeda lagu qoray. Isagoo xanaaqsan ayaa gabadhan lagu daray, sidaas ayuuna ku dilay, ayay hooyadii dhahday. Runtii ninkiina arrintii waa ay ku soo baxday. Runtii ninkii waxa aa lagu xiray waa la dil ayaa loo soo qorsheeyey. Runtii waarisku mararka qaarkood wax naftaada ayay kuu horayaan, adigoo dhintay ay xaqaada kugu soo ridayaan. Runtii qisadani haddaad ka hesheen, waxaad ka codsan lahaa YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya, walaalayaal.